Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaan u dhexeeya Aboorey iyo sidoo kale Yosoman. Khasaaraha dagaalkan ka dhashay iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isaga oo halkaas kula kulmaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana lagu qasbay madaxweynaha Soomaaliya inuu la heshiiyo madaxweynaha maamulka Puntland. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waqtigan ka socda deegaan u dhexeeya Aboorey iyo sidoo kale Yosoman oo Hiiraan ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmahan oo dhan waxay culays soo saaraysay ama ay dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona maleeshiyaad badan soo dhoobtay deegaano hoostaga labadaasi gobol. Laakiin hadda dagaalka ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay qaadeen, khasaaro culus ayaana kooxda khawaarijta lagu gaarsiiyey, sida wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan. Dagaalka weli waa mid socda, wararkii ugu dambeeyeyna Cali Soomaali ayaa inoo haya.
Saacaddii afaraad oo xiriir ah waxaa inta u dhexeysa Aboorey iyo Sooman ka socda dagaal culus oo dhex maraya ciidamo deegaan ah oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey aagga iyo Sooman. Dagaalka markii hore waxaa qaaday ciidamada dadka deegaanka oo dhowr jiha ka weeraray boqolaal Al-Shabaab ah oo Yosooman aaggiisa soo galay, kuwaas oo bilaabay inay is aruursadaan si ay u diyaariyaan weeraro. Laakiin ciidamada deegaanka oo ku sugnaa meel aan Yosooman ka fogeen ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaadkii badnaa ee Al-Shabaab ka tirsan ee is abaabulayay. Dagaalka weli wuu socdaa, dhawaqa hub culus ayaa laga maqlayaa inta u dhexeysa Aboorey iyo sidoo kale Yosooman oo ay weli ku wada dagaalamayaan ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la warinayaa in dagaalkan guulo ay ka gaareen oo ay markii hore si gaadmo ah ay ku qaadeen, maleeshiyaduna ay ahayd kuwo isku mashquulsan dhexdeeda oo kooxdu ay is abaabuleysay. Khasaaraha kooxdu gaaray tira ahaan lama hayo, maadaama weli deegaanadu dhawaq culus iyo rasaas ay ka dhaceyso oo dagaalka uu socdo. Ciidamada deegaankana waxay qaateen go-aan ah in maleeshiyada ay ka saaraan inta u dhexeysa Aboorey iyo Sooman, amba ay ahaadaan kuwo dhintay oo sidii xaqudirarka dagaalka uu kaga go-an yahay ugu shahiidaan. Kooxda Al-Shabaab shalay iyo maanta waxaa gaaray khasaarihii ugu badnaa oo ay kooxdu si sahla aysan kaga soo kaban karin. Wargaadhi hore ayaad u ogeedeen sheekooyinkeeda iyo wararka ku aadan arrintaasi. Kooxdu weerar ay soo qaaday waa lagu jibiyey oo ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ayaa guul weyn halkaasi ka gaaray. Maleeshiya farxad ahna sidoo kale waa la duqeeyey. Maantana inta u dhexeysa iyo Sooman iyo sidoo kale Aboorey kooxdu weerar gaadmo ah ayaa lagu qaaday. Ilaa haddana dhawaqa xabadda ayaa la maqlayaa. Khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa kooxdu kasoo gaaray weerarka weli gobolka Hiiraan meelo ka mid ah ka socda. Kooxda Al-Shabaab guluf iyo abaabul xoog leh ayay ku wajaheysaa gobolka Hiiraan iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah maamul goboleedka Hirshabeelle oo dagaalada qaraar ee kooxda ka dhan ah ay ka socdaan. Dagaalka inta udhexeysa Aboorey iyo Sooman ka socda waxaa la warinayaa in lagu dilay horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad tirabeel ah kooxdu ka tirsan. Ciidamada deegaankana saraakiisha hogaamineysa waxay sheegeen inay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha kooxdan ay gaarsiiyeen. Saacaddii shanaadna amba ku dhawaad saacaddii shanaadna rasaasta ay ka socoto aagaasi. Wixii warar ay kasoo kordho wararka ku aadan dagaalka qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ka socda, maleeshiyada Al-Shabaab khasaaraha ku gaaray dagaaladii dhacay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doonta.
Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cadaadinayaa in uu aado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, uuna kula kulma halkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo khilaaf uu u dhexeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in arrintan ay ku cadaadinayso beesha caalamka, islamarkaana loogu baaqay inuu shirka golaha wadatashiga qaranka keeno madaxda Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo.
Madaxweynaha Soomaaliya isagoo uu fulinaya dalabka beesha caalamka, dhowaan waxa uu aqoonsaday ama dowladda ay aqoonsatay Khaatumo oo xitaa lagu casuumay shirka golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu hadda doonayaa oo uu rabaa inuu la heshiiyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo muddo ku dhow sanad iyo bilooyin ay waa dhowr sano iyo bilooyin ay ku kala maqan yihiin arrimo la xidhiira xilal dowladda federaalka ah. Halka madaxweynuhu uu u sheegay xubnaha beesha caalamka inaanu marnaba keeni doonin Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana lagu eedeeyey Axmed Madoobe in uu isdoortay, isla markaana dowladda federaalka aanu ninkaasba u aqoonsanayn madaxweyne dowlad goboleed ama nin Jubbaland maamula. Hadda dowladda Soomaaliya weli kama hadlin arrintan, laakiin waa xog hoose oo la helay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegi doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boosaaso sababtuu u tegayo waa in madaxweyne Siciid Deni uu bilooyinkii lasoo dhaafay uu ku shaqaynayay halkaasi, maadaama maamulkiisa dagaal uu kula jiro kooxda argagixisada ah ee Daacish. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu ku maqan yahay Uganda. Marka uu kasoo laabto ayaa la qorsheynayaa inuu u safro magaalada Boosaaso oo uu Siciid Deni soo qorshe waa soo qanciyo. Haddaba lama oga waxyaabaha uu ku qancin doono Siciid Deni, laakiin Siciid Deni markii hore khilaafkooda wuxuu ka dhashay xilka ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu uu ka ballan qaaday Siciid Deni, laakiin markii dambe uu ku booday kana dhigay Xamse Cabdi Barre. Hadda lama oga in Deni uu xil ra-iisul wasaare qaadan doono iyo in kale. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Inaan idin soo salaamo. Waxaan idinku imid inaan sidii aad uga soo baxdeen tababarka ee la idiin soo qalabeeyey. Waxaan ku jirnay xaalad iska deg deg ah. In badan saraakiishii iyo taliyaashii ismiina arag. Waxaan idinku imid marka maanta inaan ka faa'iidaysto fursadda sanad guuradaas 65aad iyo hambalyadaas inaan idinka idinla qaato, idinna baraarujiyoon idiin sheego xaaladda dalka iyo dadku meeshay marayaan. Waxaad ogtihiin dalkeenna maanta xaalkiisu meesha uu marayo. Waxaad ogtihiin maanta in loo baahan yahay daljirka rasmiga ah. Waa maalinkii loo baahnaa daljirka rasmiga ah, maalinka la rabo in ninka ragga uu soo baxo oo ciidannimadkiisu muuqato oo astaantii lagu yaqaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca shacabkiisu ay muuqato. Waa maanta oo kale, waa maalinka ay xaaladuhu adag yihiin, waa maalinka la rabo in cadowgu isagoo soo duulay isaga laga hortagoo lagu duulo. Waxaan ku faraxsanahay inaan hor taaganahay geesiyo aan rajaynayna insha Allahu inay noqdaan kuwa cashir badan u dhiga cadowgaas oo tababar fiicanna soo qaatay, nidaamkooda iyo isku aadkooduna fiican yahay inaan hor taaganahay. Maalinka aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qoranayseen, maalinka aad u dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta, intii aad u samayseen waa inaad halkii iyada ahayd, ballankii aad gasheen waa inaad mid walba ku fulisaan. Ballankaas muxuu ahaa? Naftaadiiyo inaad u bixinayso dalka yaad maxaa alla hortii ku ballanqaaday. Waa in marka nafta wixii ka yaroo dhanba aad diyaar la tahay. Nafta maxaa ka yar? Nafta waxaa ka yar, nafta waxay iska jeceshahay, qofka bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu free iska ahaado, soo ma? Laakiin askarinimadku free ma ah. Askarinimadku waa shaqo adag, waa shaqo culus, waa shaqo uuna qofku xor ahayn 100%. Ma aha inaadan qalbiga xor ka ahayn, laakiin difaacidda dalkaaga yaad waxaad u tahay darteed yaad xor u ahayn. Waxaad jeceshahay reerkaagii iyo familkaagii iyo xaaskaagii iyo dadkii inaad u tagtid mar walba. Waxaan jecelnahay inaan la joogno oo ciyaalkii aan dhalnay iyo dadkii aan la joogno, laakiin baahida dadkii iyo dalka iyo diintu ay kuu qabto yaa mar badan kuu diidaysa waxaad adigu jeceshay. Waxa loo dhaartay marka ee dhiiggu ugu horreeyo ee waxaad rabtay inaad uga tagto ay ku jirto waa arrintaas iyada ah. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo nidaamka ciidanka uu u dhisan yahay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka dagaal ee la idin baray. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka kala dambeynta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo kulli ciidanku uu u dhisan yahay inaad ilaalisaan.